Puntland qayb kama aha dagaalka Suudaan ka socda, saamaynna kuma leh, waana state ka mid ah Soomaaliya. Puntland ciidan baa jooga BMBF la yidhahdo. Sida BMBF ay ciidan u yihiin dowladda Imaaraadku taageerto, ayay dowladda Soomaaliyana haysataa ciidan Imaaraadku mushaharaad ka bixiyo oo ay ka mid yihiin ciidanka booliis military. Waxaad og tahay 10,000 oo askari baa dowladda Soomaaliya loo tababaray oo ay u tababartay dowladda Imaaraadka oo u qalabaysay, oo maanta waxa weeye say ugu leedahay Boosaaso base, ayay airportka Boosaaso, airportka Muqdishona waxay ugu leedahay base. Maxaa Puntland ku gaara marka? Waa iska war khiyaali ah, war jirana ma aha. Puntland annagaa matelna, kuma matelno inaanu ku difaacano wax dhibaata ay geysanayso. Puntland qayb kama aha waxa socda.
Waayahay xildhibaane, maxaad ku difaacaysaa marka? Waxaan aragnay muuqaallo la duubay oo muujinayo diyaarado aan nuucooda ama xogtooda lahayn oo garoonka ka baxayo. Xataa waxaa la sheegay in rag calooshood u shaqaystayaal ah oo Colombia ka yimid garoonka la marsiiyo. Arrimahaas oo dhan warbaahinno caalami ahaa baaris ku sameeyeen, waa soo bandhigeen. Maxaad uga jawaabaysaa markii laga soo tago inaad u aragto propagando?
Walaal, horta de warkaas suuqu haysta saa sheegaysay. Puntland dowlad dagaal ka socda waaye, dagaal bay 12 bilood ku jirtaa. Dowladda Imaaraadkuna qayb bay ka tahay inay caawiso dagaalkaas, ka caawiso oo dhanka militariga iyo kulli ay ka taageerto, sida dowladda Maraykanka uga taageerto. Sawirada la soo qaaday waa diyaarado ciidan oo yimi oo Puntland caawinaya. Sida ay u timaado fiiri diyaaradaha kulli sawirada laga soo qaaday aeroboorka Muqdisho shalay ka degayeen, shalaydaan kula hadlayo mise doraad bay ahayd ayay ka degayeen. Maxaa Puntland gaar ku ah marka? Dowladda Imaaraadku waa dowlad ina caawisa innaga oo military ahaan inoo caawisa oo mushaaraadka ciidankeena qayb ka mid a bixisa. Marka walaalku waxba kuma go'na, mana joogaan caloosha u shaqaystayaal. Meesha la soo sawirana waa aeroboorka hangarkiisa waaye. Waxaan aad ula yaabay aeroboorka hangarkiisa, hangarka aeroboorka ku yaalla oo diyaaradaha la geliyo lagu cilad bixinayo iyo kuwa waxa weeye diyaaradaha baakinka looga dhigo ayaa la soo sawiray. Ee lama hayo fiidiyoyo iyo sawirro ciidamo la daabulayo. Puntlandna awoodu ma leh, hawada Soomaaliyana ma maamusho iyadu, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa maamusha, shaqana kuma leh Puntland.
Waa gartay. Waxaad aad u dhaliishay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo aad ku tilmaamtay nin siyaasadda cay oo keliya ka yaqaan.
Axmed wuxuu xasaanadda u qaatay inuu ummadda ku jaafeeyo, laakiin Axmed waxaan leeyahay weel kasta wuxuu dhididaa wixii ku jira. Wixii kugu jiray wasiirow ummadda Soomaaliyeed waa aragtay, shakhsiyaddaadana waa aragtay. Baarlamaanka Soomaaliya kuma siin, wasiirka difaacana kuma ahid inaad ummadda caydo, ama shakhsi ha ahaato ama ha ahaato tiim gaara ama siyaasiyiin mucaarada ha ahaato. Nin weyn oo oday baa tahay, cimrina kuma dhinee. Wasiirow, cayda dadka aad caayayso oo aad mashaarka dowladnimada Soomaaliya iyo xasaanadda wasiirka difaaca aad ku caayayso, ummadda uma qalantay, qaranka iyo ummadda u naxa.
Mar kasta waxaan aragnaa wasiir Fiqi oo mucaaradka u jawaabayo, arrimaha siyaasadda ka hadlayo. Maxaa ka soo dhiga is leedahay far soo taagan oo adinka uu aad idinkugu dhegan yahay?
Wuxuu ka baqayaa horta mar kasta uu dareemo in maaragtay culays siyaasi haysto oo kursigiisa loo soo socdo, horta caybu ku tuurtaa. Second, Axmed wasiirku waa attention seeker baa la yidhahdaa, qof jecel in la sheeg sheego. Wasiirow, siyaabo kaloo lagu sheegi karaa jira. Dagaalkii argixisada oo istaagay aad deegaanada shabaabku qabsadeen ay ku soo noqdeen, ka kici dadka, halka attention ka raadi. Laakiin shakhsi caydiis, shakhsiyadaadiina waa ku dhimatay, dowladnimada Soomaaliyana magac xuma u keenaysaa. Wabillahi tawfiiq, waa mahadsantahay.